بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Afar qodob baan ka hadli doonaa: maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo arrimaha ku gadaaman shaqa ka eryadiisa, wasiiru dowlaha awqaafta, saddex, mooshinada isdaba socda ee baarlamaanka Muqdisho, afar, ninka iska soo dhiibay Somaliland. Laakiin intaanan afartaa qodob gelin, laba kelmadood baan ka hormarinaya. Waxaan maqlay baarlamaankii Garowe inay leeyihiin waxaan rabnaa baarlamaanka inaan la baxno, meel kale la aadno, iyo caasimadda intaan ka doodno caasimadda inaan wareejino. Haddii xabaddiinna iyo baarlamaankiina iyo buuqiina iyo dagaalkiina aad la tegaysaan, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigoo afka shacabka ku hadlaya. Naga daaya xabadda, meesha hartaan la aada. Ciddii aa iscayrsanayseena israaca oo israadsada. Qodobka labaad oo aan ka hormarinayo waxa weye Jigjiga gurmadkeedii ima muuqdo, sibuu u damsan yahay. Jigjigaha loo gurmado. Wasiirka maaliyadda, maxaa kala socotaa wasiirka maaliyadda shaqada sababta looga eriyey? Ma inta aynu aragnay oo warqad inuu qoray oo laba nin shaqo ka cayriyey oo lagu khasbay inuu ku celiyo oo haddana la heshiisiyeyba, mise baroorta orgiga ka weyn? Hadday intaa tahay, dee waaba la heshiiyey, sheekadii dhammaatay. Ninkii humiliation buu qaatay. Sidii Yusur Abraar, gobonnimo iyo geesinimo iyo raganimo kuma dhimanay, waa aqbalay humiliationkii iyo bahdaladii. Maxaa loo eriyey? Waxaa dhacday Madaxweyne Xasan wuxuu caan ku yahay inuu miidiyaha intuu arrin sameeyo uu buunbuuniyo, bug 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 bug, musuqaan la diriraya. Waad maqasheen in badan. Waxaan idiin sheegay musuqu inuu xafiiska madaxweynaha ka bilowdo kuna dhammaado, guriga madaxweynahana uu yahay guriga ugu musuqa badan magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday hadda ka hor Xasan Sheekh wuxuu contract siiyey wiil isagu uu dhalay, Cabdiqani, iyo Xildhibaan Saabir, container walba oo magaalada yimaada Muqdisho dekadda inay $30 ka qaataan. Container tracking system waxa la yidhahdaa jira. Dowladdii hore waxay samaysay waxyaabo badan oo digital ah oo lagu ogaanayo dhaqaalaha soo gala iyo dakhliga dalka soo gala iyo sida uu u baxo. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ay sameeyeen ay ku kasbadeen inay madax ka noqdaan ama ay chair gareeyaan, wasiirka maaliyadda uu chair gareeyo Financial Governance Committee, guddiga maareynta maaliyadda Soomaaliyeed ama dhaqaalaha Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin deeqbixiyayaasha sida IMF iyo World Bank. Waxay sameeyeen system digital ah oo kan hadda la leeyahay waa la deminaya, waa la daarayaa, oo SFMIS ah, Somali Financial Management Information System, oo digital ah. Markay waxaa sameeyeen oo ay la dagaalameen musuqu inuu lacagta soo gashaa ay toos ugu dhacdo bankiga, kadibna ay ku baxdo si sharciya loona wada jeedo. Waxaa ka mid a componentska deyn cafiska qandaraasyada la bixinayo in marka koowaad qandaraas committee ay sameeyaan oo wasiira ka kooban ay sameeyaan qandaraaska, in la shaaciyo, bidding system la geliyo, lagu tartamo, kadib qoladaas financial governanceka ay u timaado, ay markaa kala doortaan. Madaxweynuhu wiilkiisu u magacaabay inuu lacag iska qaato contract abu siiyey. Cilmi buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Maxaa bahashaan geeyey dhinaca gaalada?" Madaxweyne, wax la qarin kara maaha, waa wax laysla wada ogyahayo, systemkay saa u martaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Maya, ma dhici karto, maaha inaad geysid, dan ha ka gelin, damiya systemka iyo waxaa damiya." Wiilashaan marka wax daminayaa waxay wax u daminayaan, waxaa la xadayaa oo la musuqayaa hantidii dakhliga ahayd ee soo geli jirtay dalka oo aad u yaraatay. Markaasaa wasiirku wuxuu yidhi: "Suurtagal maaha, ilama shaqayn kartid," buu yidhi. Marka nin ila shaqayn kara ma tihid. Wasiirkii oo walwalsan baa ka tegey. Waa Khamiis habeen ah. Nin saaxiibkiisa u sheegay. Isaga iyo ninkii saaxiibkiisa ahaaba waxay wada fadhiyaan Jumcadii masaajidka madaxtooyada. Shiikhii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa mikrofoonkii qaatay. Musuq buu ka hadlaya, musuq.
Waxaa la yidhi Cilmi oo hoos fadhiya oo xalay ay ku kala ku dirireen musuq baa hoos fadhiya. Markaasu wuxuu uga sheekeynayaa oo ku wacdiyayaa Cilmi dadka uu ka mid yahay iyo inta meesha joogto dhan oo wada og inuu isagu musuq ka bilowdo kuna dhammaado. Agaasimayaashuu toos ula hadlaa wasiirada. Markaasaa waxaa la yidhi madaxuu warwareejinaya, wala bismi illahi raxmaan raxiim, subxaana Allah. Inuu dhahay ahayd, "Madaxweyne, dadka beenta ka daa. Xalay aniya adigu waxaan ku dirirnay." Saasay raganimo ahaan lahay, taariikhdu geli laha. "Xalay aniya adigu waxaan ku dirirnay wiilkaaga Cabdiqani contractigaa siinaysa, naga daa beenta," inuu yidhaahdo. Mikrofoonka nebigana ka xishood oo beenta ka daa bay ku ficnay. Qadiyadaasi way dhacday. Waxaa ku xigta Xasan Sheekh xaaskiisa waxaa la siiyey contractiga asluubta iyo xabsiyada iyo inay iyadu supply garayso. Guriga madaxweynuhu waa guriga ugu dhaqaalaha badan ka hel, ugu dhaqaalaha ugu badan ka helaya contractyada dowladda. Shalay waxaan idin sheegay Najax Xasan Sheikh iyo wiil ay shirkad yihiin in agaasimaha looga dhigay caafimaadka oo halkaas contract 70 iyo dhowr milyana laysku aadiyey. Waxaasaa laysku qabtay wasiirka oo ka weyn oo ka muhiimsan isagoo marka intaa og. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wantaha ilaa ma qof qadartiisa, awooddiisa gartay iyo xuduuddiisa iyo limitkiisa oo markaa isku dhowray awooddiisa, Ilaahay ha u naxariisto. Hadduu og yahay inuusan tabar lahayn oo lagu khasbayo oo saa loo bahdelayo, maxaa ku wata inuu warqado qoro? Maxaa ku wata inuu Xasan uu og yahay inuu toos agaasimayaasha ula hadlo, ku qabsado agaasimayaashiisi isaga u dul joogtaynaya? Qodob waxaan ka oranayaa, kelmadda waxaan ka oranayaa Biixi. Biixi wuxuu ku fashilmay oo wadi waayey Baxnaan oo barnaamij yar ah wasaaradda maaliyaddu wadaya. Maxaa loola jeedaa? Waa qofkii uu raadinayay Xasan Sheekh, yes man. Labadaa wiil iyo kuwo kaleoo badani oo bangiga iyo kuwa ku jira ay u warramaan oo warka u sheegaan oo amarka siiyaan. Cali Balca toos uga amar qaata, gabadha ina Xasanahay ay wacdo, amarka la siiyo, saa ku shaqeeya. Qofkii la raadinaya wakaa yes man. Isaguna taariikhda wuxuu geli doonaa inuu ahaa ninkii ogolaaday musuqa. Wasiirada Xasan Sheekh la shaqaysanayaana wixii lagu sameeyey wasiir Cilmi, isaguna inuu dignity yeesho sidii Yusur Abraar nagala tag yiraahday ahay. Gobonimo taariikhduu geli lahaa, taarikh fiican buu yeelan lahaa. Talactalacda uu soo qoray macna ima samaynayso. Biixi waxaa isna khatar ku jira oo ku dhiman kara saami qaybsiga Saalax. Waxaa la sheegay inay Samaroon ka carootay kursiga shaqada iyo shaqaalaha. Wasiir ee ah intay ka dhaceen wasiiraan macno lahayn la siiyo. Waxay taagan yihiin qaadan mayno. Ma bangigaa la siin doonaa governorka mise ra-iisul wasaare ku-xigeen bay for the first time heli doonaan? The time will tell. Mise waxbaba ma helayaan, meeshooday ku baaba'ayaan. Waxaa ka mid a qodobka labaad oo aan ka hadlayaa uu yahay awqaafta. Shalay intaan moodnay Robow in lagu cayriyey arrintii xajka, laakiin runtu ay tahay Xasan Sheikh iyo Robow share bay ku yihiin dadka xujayda ah oo la baartay oo jeebabkooda lacagta lagala baxay. Heshiis bay ku yihiin. Ma aha nin DJ ah baa la keenay, fanaan. Dad baa marka waxay leeyihin, "War fanaanka maxaa lagala doonay wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo awalba Shabaab baa la geeyey?" Diinta waxaa u daran oo u dhibaato badan Shabaabka, uga dhibaato badan ninka faasiqa ah oo fanaanka ah oo heesaha. Waxaa uga shida badan ninka mujrimka ah oo mufsidka ah oo takfiiriga oo dadka maalkooda iyo naftoodaba waa u bannaan tahay. Hadda hantidii xajka ma baartay? Xajkii ma baartay? Clip yar baan shalay ka sameeyey markii wasiiru dowlaha ay yidhaahdeen xafiiska prime ministerku ay soo geliyeen codka midka ah oo hadlaya, afhayeenka ra-iisul wasaaraha oo hadlayay oo sheegayay reshuffleka. Wasiiru dowlaha ma aanan maqlin dowlaha, wasiirkii baan moodnay in shaqada laga eriyey. Clip yar baan sameeyey oo reels ah. Clipkaas, by the way, ciddii degsatay ha iska delete garayso, maxaa yeelay rights manager baa ku xiran, waa lagugu qabsanaya. Macnana male hadda dee wixii la rabay laga waa. Kaasna intaasaan ka oranaya. DJ-ga waxaa ka shida badan Shabaabka. Qodobka saddexaad, mooshin wixii ka dhacay baarlamaanka waad arkayseen iyo isgarabyaaci iyo qayladii. Laba mooshin baa la karkariyey, hoteelana lagu sameeyey. Baqdin ay ka qabaan arrintaa darteed baa loo kansalay baarlamaanka inuu maanta kulmo oo isu yimaado. Maxaa dhacaysa marka?
Maxaase muuqata? Arrintii madasha qaranka lagu soo malmaloogay, muddo kororsigii iyo dastuurka beddelkiisii, Xasan meeluu mariyo waa la'yahay. Laakiin nimankan qaylinayaa ma niman lagu kalsoonaan kara inay Soomaali waxay difaacayaanba? Waa maya, waa jeeb dhibaan, lacag doon wey. 3000 iyo 5000 iyo baa ridaa la yiri. Marka iyo mushaharkoo kasoo daahay oo ciiddii ay waayeen lacagay ku ciidaan, intaasay nimankaasi camcaminayaan oo la ordayaan. Iyagana wax badan ka sugi mayno. Qodobka iigu dambeeya, nin dabadhilif ahaa oo muddo 7 bilood ku dhow reerahooda la garaacayay baa isa soo dhiibay, yiri haddaan miirsaday. War makoomaa ku jirta mise dadka addictedka ah oo marfishyada fadhiyo oo marqaansan oo maqan baad ahayd oo khamri iyo qaad baad ku maqnayd? Markuu isa soo dhiibay buu wuxuu soo ag istaagay taaladii shuhadada, burush madow bay mariyeen. Aad baan ugu diirsaday. Waxaan u digayaa dadka maamulka ah ee meesha jooga, qofka ilaa haddeer fahmi waayey oo kici waayey, hurdada ka kici waayey, qofkaasi qof nafac le maaha, qof jira maaha, qof dignity iyo sharaf le maaha. Waxaana dhici karta inuu jaajuus yahay. Ha laga fogeeyo magaalada. Magaalada dagaal baa ka socda. Ninkaa magaalada ha laga saaro, tuulooyinka ha joogo, maybe Buuhoodle iyo hala geeyo meelahaas oo ha lagu ilaaliyo, hana la iska ilaaliyo. Isagana intaasaan ka oranayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.